Garsoorkii dhegaystay, si fiicanna u dhegaystay, waxba uu ku waayey inuu sii daayo. Shan qodob baa Cabdimaalik Muuse Coldoon daba lagu haystay. Shanta qodob ee lagu haystay saddex ka mid ah ama laba ka mid ah inoo taabanaya.
Cabdimaalik waxaa la xidhay bishii sideedaad ee 2021-ka. Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saakay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambaystaa, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kulanti waxaana wanaagsan dilaati baa khayaarta qaaliga mexico tacliisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Hal-Abuur Cawil idile soo dhawaada. Waxaa jirtay arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalkeenii, samafalaheenii, suxuufigeenii, abwaankii, wiilkii dhalinyarada ahaa ee xidhnaa magaalada Hargeysana ku xidhnaa. Waxa uu xidhnaa muddo ku dhow 6 bilood, 5 bilood iyo hidhidhi wey. Maxkamadda maanta markii la keenay, maxkamaddu way cafiday, waynay sii daysay. Macnaha may cafinin oo qof dembi galay ama qof aan waa la cafiyey soma, laakiin wax kiis ah waa lagu waayay. Maxkamaddu waxay sheegtay inaan wax kiis ah ninkaas aan lagu haysanin, fasaxna uu yahay. Qofkana maxkamadda marka ay fasaxdo albaabkaas ayuu ka baxaa. Si kastay ahaataba, waxaan aada uga murugeysanay qof in la xidhaa ceeb maaha, lakiin waxaan aad iyo aad uga murugeysanay qof kiis lagu waayo oo 5 bilood la iska haysto iska xidhnaa. Aad iyo aad bay damqaysaa, aad iyo aadna waan uga jircooday, sababtoo ah waxa weeye mar kastoo cadaaladdu ay fogaato oo cadaalad la waayo, dadka xukum xogta horta cadaaladdan iyo dastuurka Somaliland u yaalla isagu indhama leh ee dad baa loo aaminay oo loo igmaday oo indho u ah oo haga oo maamula, dadkaasa lagala xisaabtamaya. Macnaha waxa weeye mar kasta oo qof cadaal ama qof xorriyaddiisi ama cadaaladdiisi gacantaada mas-uuliyaddiisii la saaray way ka culustay amaanada iyo mas-uuliyadduna. Macnaha dee waxyaabaha dee aan hadal karin bay ka mid tahay. Amaanadana celiyo dhul baa diiday, mas-uuliyadduna waa wax weyn oo haddaad qalloocisid oo caadilnimadaada iyo garsoornimadaada weecisid, haddaan xitaa kaa weecanin ama aad daahisid, macnaha waa dhibaatee. Sidoo kalena rasuulkeena sal alay slam waxa uu isbarbar dhigay cadaalad darrada iyo cadaaladda raagta ee luuda inay isku mid yihiin. Waayo cadaaladda daahda ee luuda tana ka mid a 5 buu xidhan yahay bilood, waxaana lagu leeyahy mir dembiyaa laguma hayo. Miyaan ahayn cadaaladii oo luudaysa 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 qofkii 5 bilood iska xidhnaa? Miyaanay cadaalad darro markaan ahayn? Miyaanay cadaalad darradii tani aanay zayn markaan ahayn? Taa halkaa markaan kaga imaado, waxaan arkayay odayaashiisa, beelayaal, odayaal qaallo hadlayay. Hadallada ay ku hadlayeen ma kasoo hadlin, ma kasoo falanqaynin, sababtoo ah siday u hadlayeen si mas-uuliyadeed may ahayn, si odaynimo may ahayn, si caqilnimo may ahayn, si waayeelnimo may ahayn, si aqliyan iyo garaad iyo aqoon ahaan dhisanna may ahayn. Qori, dagaal, reer hebel waxay ku hadlayen waan arkeysa. Qaar ka mid ah waa la xiray, qaar ka mid ah way baxsadeen. Waxa weeye qofku haddii uu hadlayo qurux badan hadalkiisa inuu miisaamo. Reer hebel baa haysta iyo reer hebel buu xidhan yahay iyo reer hebel baan dilaynaa iyo haddaan inankayga saa lasii idhaahda iyo dagaalada iyo aflagaadka noocaas muu qurux badnayn. Odayaashaasna siday u hadlayeen si aan u bogay may ahayn. Dadka buubuuniyey ee meelo kasta kasii durayna dab iyo colaad bay hurinayaan baa leeyahy. Odayaashaana de waxaa qurux iyo sharaf mudan in odayaashii odayaasha kasii mas-uulsanaa ee xadhigoodii ahaa ee xidhahoodii ahaa ee mas-uulkoodii ahaa inay hadleen oy qaladkii saareen oy si qurux badan u hadleen oy ka cudurdaarteen oy macnaha maasha Allah, Allaha sharfaan leeyahay. Dad dhan ama qabiil dhan ama reer dhan oo cadaalad darro isku soo wada raacayaana ma jirayo. Waxaan ku faraxsanahay in odayaasha Cabdimaalik maalintii u hadlayey ee dagaalka ku baaqayey ee qabiilada kale u hanjabayey, in odayaashaas maa odayaasha kale ku xigay ee odayaashooda iyagaba ahaa ay si qurux badan u hadleen baa ku bogaadinaya. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maxkamadda, garsoorka, garsoorihii kiiska Cabdimaalik Muuse Coldoon dhegeystaa ka ahaa ee dhegeysanaya gartaa garsoorayey, in markuu garsoorkii dhegeystay si fiicanna u dhegeystay waxba uu ku waayey inuu sii daayo. Shan qodob baa Cabdimaalik Muuse Coldoon daba lagu haystay. Shanta qodob ee lagu haystay saddex ka mid ah ama laba ka mid ah Muuse Coldoon. Kow, dadkii soo dacweeyey qaar ka mid ah marka la yidhaahdo carruurtayduu caayey, waxaa lagu oranayay xilmuu caayey 2018-kii, 2017-kii, 2019, waxyaaba noocaasa. Xil kiiska iyo carruurta caydaasina waxay Cabdimaalik xadhigan xadhiggii ka horreeyey ee la soo daayey kiiska lagu qaaday buu ahaa. Fal aad samaysay oo lagugu xidhay mar labaad laguguma xidhi karo. Taasna waxay caddaysay in kiiskan maxkamadda la keenay uu ahaa xadhiggii waqti hore ku dhacay ee uu soo dhamaystay. Taasina ay caddaynayso inaan qof xukun ku dhacay oo uu soo dhamaystay mar labaad dib Loogu xukumi karin. Haddii dib de mid walba qaladkiisa loogu xukumayo, magaalada cidba lama soo daayin. Marka lasoo dax looran lahaa ku qaada ninkii gabadha kufsaday, mise haddana loo jar lahaa intii leeg, mise haddana lasoo diyay sa loo lahaa kii gabadha kufsaday ku celiya. De gabadha mar buu kufsaday, dembi baa ka dhacay, qalad baa ka dhacay, xaq iyo xuquuq wuxuu lahaa baa la marsiiyey, waa sii daystay, wixii dabaa loo xisaabinaya. Qodobkaasuu ahaa, waxay ahayd kiisaskii hore. Kiiska labaadna waxa uu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon in lagu eedeynayay inuu madaxweynaha aflagaadeeyey. Looyarkiisii iyo garsoorkiisii ama ninkii u doodayay ee looyarka u ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoonna oo sheegay oo wax aflagaada ah oo madaxweynaha u geystay ama cay ah aanay jirin, oo ah wax sheegid iyo dhaliil. Macnaha waa la isdhaliilaa, waxna waa la isku sheegaa. Macnaha hadalkooda iyagu dhaliil may oranin, laakiin waxay garsoorku ka eegay in ay ahayd codsi ah: madaxweyne, meeshaas waxa lagu faafinaya wax dhaqanka ka baxsan, guddi iyo culimo ha loo diro. Waa codsi weeye. Codsiga qofkuna wuu diri karaa, waa laga aqbali karaa, waana laga diidi karaa. Taas macnaheedana waxaa lagu sheegay halkaas in Cabdimaalik Muuse Coldoon madaxweynaha wax al xaflagaada u geystay aanay jirin, fasaxna uu yahay. Waxaa haddaba racfaan qaatay oo mar labaad dib racfaan u qaatay, kadibna hadda uu xidhan yahin lasoo daayana maalm wiigan ilaa wiigan soo socda la rajeynaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xeer ilaalinta, so xeer ilaalinta mayna Cabdisaaq qaybtii racfaan qaad ha xeer ilaalinta ayaa waxa ay qaateen racfaan. Sida aawadeed xeer ilaalintu maadaama ay racfaan qaadatay, waxaa laga warsugayaa xeer ilaalintu racfaankaas ay qaateen. Inkasta oo ninkii u doodayay looyarka uu ahaa maxkamaddana in badan kasoo shaqayn jiray, in badanna kasoo shaqaynayay, sharciga usoo adeegay, iminkana u adeegaya dadka, ma garanaysaa, dhiban ama dhib tirsanaya u adeegaya, garab taagan, uu maxkamadda in badan ka yahayna dee nin xagga ka dhisan, ma garanaysaa, sharciyadda ama xagga sharciga ka dhisanna uu yahay. Waxa uu sheegay in mahadaabay maxkamaddu ku dhawaaqdeen ninkaa waxba lagu haysan, fasaxna uu yahay, inaanay xeerlaalintu aanay qaadanin, ma garanaysaa, maxay heeday, racfaan inuu albaab ka baxay ay ahayd, laakiinse taas ayaa dhacday. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wixii intaa kasoo kordhan waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan jeclaysan lahaa inaad in yar la yara daawataan hahe, macnaha looyarkii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hadlaya, hadaladiisa ilaa hal mir aynu yaro dhegeysano.
Cabdimaalik waxaa la xidhay bishii sideedaad ee 2021-ka. Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saakay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambaystaa, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dembiye ku weyday, isla markaana ay xorriyaddii soo celisay. Runtii go'aankaasi waa go'aan cadaaladeed, waa go'aan aanu soo dhoweynayno, waa go'aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kasta oo dacwadda Cabdimaalik danaynayana saaka waxaan u sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaanay ku dhawaaqday dembiyadii loo haystay in lagu waayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu soo eedeeyey shan eedood. Shantii eedoodba xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Cabdimaalik galay oo uu dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen. Wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen. Runtii dhinacayaga waxyaabihii ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gebigiisa dhan kiliibkii u dambeeyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku diro.
Waa ujeedaan, waa garsoorihii ama looyarkii u hadlayey ee u ahaa, ma garanaysaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon looyarka u ahaa oo hadaladiisii qaar ka mid a weeye. Waana ninkaa dhalinyarada arkeyseen. Aad ba umahadsantihin. Wixii kasoo kordhay taas waa idinla soo socodsiin doonaa, laakiin hadallada kutira kuteeta xanafta reebaya, dadka sida xanafta le u hadlaya, hadaladooda ha soo qaadanina. Aad aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doona, waxaan idinkaga tegaya dhammaantiinba we love you, aad baa idin jeclahay.